May, Friedhofkaa loo wadaa kan oo dadka dhintaa la dul saaraa adeerada dadka
Ninku kuu keenay marka ka waran kan istaahil keena hadduuba yahay kii meydka ka ninku keenayna?
Jirtaa waxay tahay wiilka meeshuu ka iibiyaa, meesha ubaxyada laga iibiye ahayda, iyadoo ubaxay iibisay ee dikaha ka iibisay oo ku qoran tahay edikaha. Markay saasaas usoo gelinayso supermarketka edikaha laga ka iibisay, edikahana ubaxyo yaroo hadiyada layskugu keenay ma iibiyo, waxaasoo miiran buu iibiyaa.
Laakiin wuu qurux badnaaye waxay wadateen.
Hadiyad layskugu geeyo maan, absolute no. Waxaasaa waxaasaa nin la hor imaan karo, waxaas nin lama hor imaan karo, adiga waa ceeb.
Markay
Ubax weligaa ma geysana waale mise laguu keenay? Mikrofoonkii bahalka naasaha dul saartay.
Maya, aniga weligay ubax ma geela.
Ubax maydka qaatay.
Gabar halkaana ubaxyada falaqaynaysa, anu ubaxyada kuma jiro. Nawaal baa shaqadeeda bilowday. Sheeg ubaxii istaahil maanta wada ubaxii meydku ahaa bay taagan tahay.
Ubaxi jacayl ma ahayn.
Weligay ubax ma qaadin, mana la ii keenin.
Ma anigu ubaxyada waa iska gataa wallaah, cidina iima keenta, anaa gata.
Snaabkaaga masaa ubax ka dhimaado?
Dee anaa gatay, cid iima keento. Nawaaley, anaa lacag iga baxdaa.
Aniga laakiin weligaa ubax ma igu aragtay? Weligay ubax dhan, aniga ubax dhan ma haysto, ubax dhan ma arko.
Anuu Sawiradaan ku galaa, anaa isu geeyaa.
Adaa isku cabiramaya.
Anaa isku camira, marka waxa ii camiro waaye.
Anigu ku dhayda intaan gataan guriga dhigtaa inta waa caadi ubaxyada maaragtay way garanayaan dadka kuwa qaali waaye. Waxaa laga yaabaa intaa yara hadda gabadhaa kor u haysa inaa $30
Anaa gatay, cidna uma geena waaley, la qof ma siiyo, sawir baa ku galaa, hadhow waan tuuraa ama biyaa ku dhex ridaa.
Sidiisii baad ku ciyaaraysaan dee Salmay. Ubaxa sidiisa waxa loogu talagalay ubaxa inta adigu iska gadatay hadda qurbahoo kaleeto inaa iska soo gadato sawir ku gasho xataa maa. Ubaxa markaad sawir ku galayso waa in lagu keeno, markaasuu macno samaynaya. Muxuu macno samaynaya markaa adigu soo gadatid oo because sawirkaa ku galaysa markaa waa xasuus, ma ogta qofkii kuu keeno ka turjumaya. Laakiin ubaxa inta soo gadataa isku
Haddii walaa la ii keeni waayey dadkan daawada miyaan nafteyda inaan anigu ka naxaahayn?
waa inaa bartaa Haddaaba jeceshahay, anoo kaleeto ma kala jecli, ma ogtahay?
Markaad banaanka u baxdo amaad sawir galayso, waa dad baa iibinaya, moogta kula hoos cararayaan, marka waad ka qaadanaysaa. Waxaas dhaha dadka ugu lacageen middan waa quruxiisaan ka helaa, laakiin anigu waa cidiima keento. Ta kaleeto ama meyd ha noqdo ama jacayl ha noqdo, may inama alacmaalu binniyaa, waa waxaa u niyeysata qalbiyay way saxan tahay gabadhu.
Nawaal dee waa
Waxay istaahil u niyeysato u noqonayaa.
Naasingaladoo dhan caawa waa xanaaqsan yihiin. Caawa istaal waxay tiri waa jimcaysanaya, jimcaa ku jira, dhiiggaa ku karsan, dadkaan waa xanaaqsan yihiin.
Maxaa la qaban jiray?
Jimcaha hawl baa la qabtaa, adan adag garanayna. Istaahil waxay dhahday jimcaha ku jiraa bay dhahday.
Istaahil Anigu sabtidan ka war sugayaa.
Ee sabtida qoftu waaba sabtida waa beriya, berina waa nasanaysaa qoftu, ma fahamta?
Ma axadda marka maalintii laabaysa ay muuqatay istaahil oo laba wiilo mataanaa maxaan ku sheegay inoo dhashay suurey.
Maasha Allah, wallahi bilaaha ilaahay ilmo khayr qaba ha siiyo. Way degi lahaydba, way degi lahaydba. Istaahil waxay ku degi lahayd waa inay ilmo hesho, wayba degi lahayd.
Ma ahan.
Alla istaahil oo walaca walaala ma TikTok ninkeedii bay hadda waxay leedahay soo joogtay saa u fiirsa walaala, bisad baa u egta kiyo jiir loo ekeysiiyey.
Horta maanta maxay kaga dhex aragtaa? Maadaa soo gatay mise waa lagu keenay?
Waa loo soo dhiibay, hadiyad baa loogu soo dhiibay.
Anaa soo gatay, anaa soo gatay wallahi kan.
Annaga waxa ku fiican nafteena ma hafarno.
Anaa soo gaday kanaa ka shakin. Anigu waxaan qof isiin waa isii ha iga sugin inaa dhoo anaa lacaga iga bacday.
Ma ka yaabin ma waxa lacag kaa baxaa qof kale lagu siinaysaa.
Allahu akbar, hadduu daniga leeyahay wiikeen laabowgida buuq faro waxaa adi garan weysa, aniga kuma garanayay goormaad iska daaya inaa qof wax siiyaba ani.
May adiga iibso markay kaa qallaana
Go'aanaa ka gaaray, waa sida caadigaaba, waaba sida caadiga kale lamaba tuuro. Wuxuu wataa, ma ogtahay, bahal yaroo waad aragteen wax loogu talagalay, dawo loogu talagalay uu wataa. Biyaa ku shubaysaa, gurigaa dhiganaysaa, wuxuu kuu oolayaa ilaa 2 isbuuc ka orginaalka, ilaa 2 isbuuc camala uu noolaanayaa, si fiican buu u noolaanaya biyo intaa ku dhex
Haa, wuu yaalla gurigaa dhiganaysaa bahalada haddaa soo gadato.
Laakiin ha tuurin. Marka qaar intaa iska soo gadato, marka xilliyada iskaga jirtay, markay kugu kacsan tahay, marka qaara la iska soo dhigtaa. Waa udgoon, udug yaroo dheer uu wataa. Barfuunay dadka dhakada, barfuunku wuu gubaa, barfuunku wuu gubayaa, ku shubin barfuunka. Haddaa rabto inuu 2 isbuuc meelaha isku yaalo, weligaa barfuun ha ku shubin, waa barfuunka kiimikuu leeyahay, wuu gubayaa. Ayagaa wataan wax yar udgoon yaroo dhirdhir camal ay wataan. Mideeda kale wuuna carfaa kan orginaalka caadiga ah la iibiyo, laakiin midka Aldiga xoogaa waa iska 5 euro, iska 4 euro ilaa 6 euro meelahaas waaye, laakiin hore u dhigan.
Meesha waa qaali bahalada.
Fadhiga iyo kijada iyo dekantaan saaraa waa la soo gataa un, waa lagasoo lagu ridaa biyaha, ma xumaanayo.
50 yuuriya la gadaa, 60 yuuriya dee kuwa caadiga ayo.
Haa, meelaha ubaxa caadiga ah. Hadda meesha wiilka jooga waxay la ekeed ubaxyada, meesha ubaxyada lagu iibiya asiga ila ekeed. Meesha orginaalka, adiga orginaalka waxay la doontaan train stationada, meesha waaweynka oo kale train stationadana waa laga helaa, eelaboorradana way dhigaan, ina aragteen ma aqaano.
Haa, qaali weeye laakiin.
Aa, labada dhinacba waa laga helaa.
Adiga Nawaal xasaraday waxba kaama fakanayaan. Na ubaxyada xataa waxay soo dhejisay qaar meydaa jira.
Dulsaaraa wallah.
Aad falanqadaada dhaafaysa ma jirto.
Aniga waxaan ku arkay, aniga tuuladii horaan kasoo guuray, tuulo dad waaweyn ay degan yihiin ahayd, ma ogtahay baayo? Marka meel ii jirta, ma aragta, ilaa 3 daqiiqo 4 daqiiqo ah qabrida gaaladaa ku taalay. Galab walba waxaa arki jiray markaa dukaanka adeeg usoo doontay ee dikaha, ma aragta, marka adeeg usoo doonta waxaa arki jiray dad un meeshaa ku dareeraya oo gelaya soo ubaxyadaas kurjinka ahoo gaagaaban oo dhowrka kalar iskugu jiraan bay qabriga dul dhigaan. Waayo ubaxyadan kale waa qaali.
Laakiin ogow laakiin ogow.
Qabriga qabriga u ahaayeen inaa kaftamaysaa u qabriga.
Laakiin no Nawaalay dhagayso, waxa waaye qabriga ubaxa la geynaya xataa wuu kala duwan yahay. Marka qofka ay u geynayaan hooyadoodoo kale, waaridkoodoo kale, ubaxa waaridka baa loo geynaya, meesha la geynayaa ninku. Laakiin xaaskiisa oo ka dhimatay markay u geynayo ubax, ubaxan caadiga ay gaduudan bay u geeyaan. Waxay ku xidhan tahay ubaxa qofka dhintay siduu yahay. Ma ahan in qabuuraha dhan hal ubax oo nooca la geeyo.
Ayeel anigu Magaaladan deganaa qof yarba ma deganeen, waa yeelaha soo.
Ha, dadkii dagaalada sokeeye, yaana dhihi dagaalada sokeeye Soomaaliya.
Markaasaa waxaa arki jiray ubaxyadaa gaagaaban Ubaxyadaa gaagaaban oo dhowrka kalaro isku jira oo gaagaabka macalaa dhirta ku jirtay, subax walba ayagoo garabka isisitaan galab walba ay sii geli jireen hoolkaas.
Dagaaladii koowaad kasoo hadhay.
Hal 2 sano camal aan deganaa magaaladaas, magaalo tuulaa ee dadka waaweyn basaa deganaa. Xataa waxaa ku yaala meesha da'da weyn lagu haayo dadka da'da weyn. So waa arki jiray ubaxyadaas ayagoo siisay. Ana halkaasaan ku bartayba.